Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaanna hadduu rabiidma waxaa ka mid noqon doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir degdega la yeeshay golaha wasiirada iyo taliyayaasha militariga iyo sirdoonka Soomaaliya. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa kulanka degdega ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha lagaga hadlay iyo xogihii ugu dambeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse oo amar duldhigay Mahad Salaad iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkii ugu dambeeyey xogaha sheegayo in maanta xilka laga qaadayo Jenaraal Odowaa iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo macluumaadyo dheeraada laga helayo. Haddaba qaybtan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa shirka degdega ee golaha wasiirada iyo waxyaabihii lagaga hadlay oo gu xoogan abuuray. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa go'aamo ka soo baxay kulan degdega oo yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaleeceemo kadib xalay dhiiggiisa u shubay dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan cisbitaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay saameeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo go'aan lama filaana qaatay xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen macluumaad ah in madaxweynuhu arrimo caafimaad uu aaday waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba dhiigga shacabka uu shubay madaxweynaha oo siyaabooyin kala duwan loo hadlayo ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeenna. Wararkeena kaletana waxaa ka mid noqon doono degniino amni oo lasoo saarayo kadib qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa meelaha bartilmaameedyada ee la warinayo inay ka dhici karaan qaraxyo waaweyn oo lasoo saaray iyo xogihii ugu dambeeyey cabsi amni oo ka jirta magaalada Muqdisho, ciidamada amniga oo aada u tiro badan oo wadooyinka qaar ee Muqdisho lasoo dhoobay iyo amniga Muqdisho oo hadda u muuqdo mid faraha kasii baxayo. Haddaba goobaha cabsida amni laga muujinayo iyo weerarada qorsheysan oo ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ka geysan karaan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Macluumadyadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenna. Hase haatee intaynu gudagelin, daawadayaal, dhammaantiinba waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa kulan deg deg ah oo golaha wasiirada yeesheen oo looga yeeray taliyayaasha militariga iyo booliiska iyo sirdoonka Soomaaliya. Kulankaas oo xalay ka dhacay xafiiska xukuumadda, waxyaabihii kulanka go'aamada ka soo baxay ee lagu gorfeeyey ayaanu qeybtan ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Aar, ayaa xalay kulan deg dega guddoomiyey, kulankaasi oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, islamarkaasina go'aamo culculus ay kasoo baxeen kadib markii ra-iisul wasaaruhu shirkan uu shir guddoomiye looga yeeray agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo weliba taliyayaasha militariga iyo booliiska Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka deg dega oo isugu yeeray golaha wasiirada oo ay goobjeeg ka hayeen taliyayaasha ciidamada ayaa waxa uu daarnaa ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba dhibaatooyinka ee kooxda khawaariijta ah ee magaca diinta Islaamka ku qaraabanaya ay u geysteen dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Go'aano ayaana kasoo baxay. Go'aanada kasoo baxa waxaa ka mid ah: kow, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ugu deeqday sanduuqa gurmadka ee degdega si wax looga qabto dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii waxxushnimada ahaa oo ay argagixisada khawaariijta ay ku beegsadeen dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Labo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay kafaalo qaadaysaa, baa lagu yidhi, daaweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ee Kilomitir 5 ka dhacay. Saddex, waxaa kale oo goluhu isku raaceen in la kafaalo qaado waxbarashada caruurta ay ka tageen shuhadadii ku naf waayey qaraxyadii shalay, iyada oo laamba qaadayo ballanqaadkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu jeediyey markii uu booqday goobta uu qarax uu ka dhacay. Afar, waxa ay xukuumaddu faraysaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare in muddo 3 maalmood ah la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardaydu inay sii wataan howlaha gurmadka ee socdo ee lagu gurmanayo dadkii ay saameysay musiibadii ka dhacday Muqdisho. Shan, waxaa dhammaan wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda la faray inay si buuxda uga qayb qaataan gurmad ka socda. Qodobka lixaad ee kasoo baxay shirkan deg dega ayaa waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qaadista ee tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo lana sameynayo isbedelo deg deg ah oo la jaan qaadayo xaaladda dalka ka jirta. Qodobkaas oo muujinayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya u diyaargaroobayso xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameynayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada. Toddoba, waxaa golaha wasiirada si xushmad leh shacabka Soomaaliyeed uga codsadeen in ay yeeshaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta ah dhammaan goobihii ay isku farasaareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageerayo ee looga adkaaday. Sidaasi darteed baa layidhi iyagoo naflacaari ah isku dayayaan inay beegsadaan shacabka masaakiinta ah.
Qodobada sideedaad iyo sagaalaadna waxaa lagu yiri: xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay mar kale ballan qaadaysaa in khawaariijta dalka laga ciribtirayo, islamarkaasina ay ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka iyo weliba guulaha badan ee laga gaarayo argagixisada. Iyo waxaa kaloo golaha wasiiradu ay isku afgarteen in dib loo yegleelo bangiga keydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee dadka shacabka ah. Golaha ayaa waxa uu mar kale tacsi u diray qoysaskii iyo ehelada dadkii ku xiloobay qaraxii kilomitir 5 ka dhacay ama laamiiraha Soobe. Shirkan aan caadigan ayaa golaha waxa uu warbixin uu ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyo ra'iisul wasaaraha oo magacaabay guddiga gurmadka qaraxyadii dhacay shalay iyo laamaha amniga iyo hay'adda maareynta musiibooyinka. Isku soo wada duub, shirkan ayaa waxyaabaha la hadalayo ka soo baxay waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay qorsheynayso inay xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada. Geesta kaleetana cabsi amni ayaa laga soo saarayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo degniino qaraxyo kale ah oo magaalada Muqdisho ka dhici kara lasoo saarayo. Degniintan lasoo saaray ayaa muujinayso taargadyada meelaha qaar oo ay weerarada gaarka ah ay ka dhici karaan, oo ay ka mid tahay Hotel Elite Muqdisho, Kilometer 4 checkpointiyada ku yaalo, SYL Hotel iyo weliba hoteelada kale ee Durbin iyo aagga wadada Dabka, si lamida xeebta Liido, Maka Almukarama, Villa Soomaaliya checkpointiyadeeda, hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed checkpointiyadeeda iyo laba dhismo oo suuqa Xayaat ku yaalo ayaa la warinayaa inay tahay meelaha ay suuragal ay tahay in weeraro kale oo qaraxyo ay ka dhacaan. Digniinahan amni ee lasoo saarayo ayaa muujinaya fashilka sirdoonka iyo qeybtiisa xuraansiga, waxaana ay u muuqataa in haatan weeraradan kale ee laga digayo ay abuureyso qalqal amni oo magaalada ka taagnaado ee muddooyinka soo aadan, iyadoo dhibaatadii ugu dambeysay qaraxyadii laamiiraha Soobe ka dhacay aanay weli kasoo kaban shacabka Soomaaliyeed. Geesta kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiiggii u shubay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dhiig u shubay dadka qaba dhaawacyada, waxaana uu mar kale bulshada uu ka codsaday in loo gurmado dadka muddada wajahaya duruufaha caafimaad iyo weliba kuwa nololeed ee xaaladaha adag haatan kula jira cisbitaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa adkeeyey baaqiisa ku aadanaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta ee dadka ku dhibaatoobay qaraxyadii Zoobe ka dhacay. Hase ahaatee ee dhiigga madaxweynuhu uu shubay ayaa dad badan siyaabooyin kala duwan u hadalayeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dadku qaar ay ku macneynayeen in madaxweynuhu sawirka laga soo qaaday uu muujinayo mid lagu sawiray oo keliya, balse waayadii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad ee dad badan ay warinayeen in madaxweynuhu xaalada caafimaad ugu aaday wadanka Imaaraadka Carabta, inkastoo aysan xaqiijin karin warbaahinta Soomaali Weyn. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhiiggiisa ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay, sida ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda. Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamij wareedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambana wadi warsan.